Kambaniga Indian Ocean oo ah kambani ka shaqeeya nadaafadda iyo dib u dhiska deegaanka ayaa weli si dardar leh waxa uu Beledweyn kaga wadaa howlo shaqo oo ka kooban nadaafad iyo dib u dhis oo 2 maalin ka hor kambaniga uu ka bilaabay qeybo ka mida Beledweyn. Shaqada uu kambanigan wado oo gashay maalinkii saddexaad ayaa maanta waxaa la arkaya shaqaalaha kambaniga ka howlgala oo howlo nadaafadeed iyo dib u dhis ka wada xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo xarunta dowladda hoose ee Beledweyn. Qashinka ayay ka xaaqayeen xarumaha markii ay isugu geeyaan goob loo cayimay. Dabadeed waxaa goobta qashinka lagu arooriyey kasii qaadayay gaadiid loogu talagalay qashinka inuu halkaa ka qaado oo ka mida gaadiidka nadaafadda ka shaqeeya ee u shaqeeya kambaniga Indian Ocean. Dhinaca kale, kambanigan Indian Ocean ayaa wadada xiriirisa xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo xerada militariga ee Lamagalaay waxa ay ku shubeen caro si isu socodka dadka iyo gaadiidka uu caadi ugu soo noqdo, maadaama wadada in muddo ah aan la isticmaalin, saameynna ay ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyn uu ka sameeyey. Maxamed Cabdi Macow oo ka mida madaxda ugu sarreysa ee kambaniga Indian Ocean oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markii ay soo gabagabeeyeen howlahan ka kooban nadaafadda iyo dib u dhiska oo wejiga koowaad ay ka wadaan xarumaha maamulka gobolka Hiiraan iyo aqalka gobolka, ay u gudbi doonaan wejiga labaad, nadaafad iyo dib u dhisna ka kooban qeybaha Beledweyn ay ka kooban tahay, gaar ahaan wadada laamiga ah ee xiriirisa buurta Janta Kundishe iyo Beledweyn gudaheeda, maadaama isu socodka dadka iyo gaadiidka muhiim ay tahay in sidiisii hore uu kusoo noqdo, iyo sidoo kale in qashinka ay ka qaadaan afarta xaafad ee Beledweyn ay ka kooban tahay oo qashin aada u badan haraadigii fatahaada webiga Shabeelle uu keenayna qayb ka ah xilligan uu dhex eegaago. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.